Tolkay Ciise weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaan. Shalay iyo daraadba farxad baan ku maqnaa anugu. Great Nationkii aan sheegayay baa soo baxay, wuu iskeenay, dabadda ayuu iska soo saaray. Ugaaskeenii wuxuu soo dhoweynayay madaxdii Geeska Afrika. Ayshaca ayuu ku soo dhoweynayay madaxdii Geeska Afrika. Isaga iyo 44-kiisii ganda ahaa waa niga arkay halkaasa ugu soo dhoweynaya madaxdii Geeska Afrika. Waxaa meesha ku kulmay madaxdii Geeska Afrika, prime ministerkii Etoobiya, prime minister xigeenkii Aadan Faarax, madaxweynihii kilalka Mustafa Maxamed Cumar, Ilaahay raalli ha ka ahaado, libaax weeye ninkaas. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenkiisi Ibraahim Cismaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti isna halkaa jooga. Wafdi Kenya ka socda yaa iyaguna halkaa jooga. Waxaasoo madaxa waxaa soo dhoweynaya ugaaska Mustafa. Cira wuxuu doonaya inuu qayb ka noqdo oo halkaa laguu soo dhoweeya. Cirow, halka ma iman karti, lianno waxaad tahay 90 jir aan lahayn diintii Islaamka ka fogaaday baa tahay, oo Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday, oo bilaa cubaado ah, oo Yuhuud leefleefaad tahay, oo ku faraxsan ummadda muslimiinta 7000 oo Falastiina la dilay ku faraxsan baa tahay, oo sidaa u leefleefay. Adiya tiimkaagu maalin walba Yuhuudda isku soo sawiraan, calamadooda ayay isku sawirayaan oo sharaf u haystaan. Sidaad ku iman kartaa? Dhulkani waxaa xakuma ugaaska iyaga, Great Nation ayaa laga xakumaa. Ayshaca ma iman kartid, adiguna ma iman kartid, kayrkaana ma iman karo. Dabadaad ka joogaysaa, lianno nijaas baa tahay oo ma salaami kartid, uma qalantid in lagu salaamo oo dadka qayb ka noqoto ood meel soo dhex fadhiisato ood koofiyadii soo xidhato, lama ogola. Dad baa meeshan mas-uul ka ah, kuwaasina kuma baahna inaad adigu timaado, looma baahna, ma iman karaysid. Degaan Ciise leeyahay, meel Ciise leeyahay ma imanaysid haba yaraatay. Taa waa inaad ogaataa. Ta kale, wuxuu la socdaa la yidhi oo haddana soo gudbiyey inuu dowladda Soomaaliya la hadlo. Sidaad ula hadli dowladda? Qabiil bay la hadashay dowladda Soomaaliya oo markay burbursanayd baad moodaysaa ee siyaasada hadalka madhaleeska la isla daba soconaya adiyo Faysal iyo Isaaqoda madaxdiinni aad la wareegi jirteen. 30 sannadood baad hadal ku jirteen, hadal madhalays. Haddii la hadlayo, waxaa lala hadlayaa dadka Soomaalida ee soomaalidnimada ogol, ee qarannimada Soomaaliyeed ogol, dowladda Soomaaliyeed ogol, calanka Soomaaliyeed sitaa lala hadli. Nin Soomaali jecel baa lala hadli. Adiguna soomaalinimada ka soo horjeedaa, qarannimada Soomaaliyeed baad ka soo horjeedaa, midnimada Soomaaliyeed baad ka soo horjeedaa, horumarka Soomaaliyeed baad ka soo horjeedaa, wax kasta oo wanaagsan oo Soomaalida soo kordhaya ayaad ka soo horjeedaa. Seedoo imani danaha Soomaaliya, danaha geeska laga hadlayo meesha, ma danaha Israa'iil baa laga hadlayay? Ma iman karaysid. Meeshana waxa madax ka ah Great Nation, ugaaskayaga. Ummaddaad rabto inaad la kaftanto ama aad la ciyaarto, Jupiter iyo Mars bay joogaan. Ciise waa great nation. Don't play with the fire. Dab baad la ciyaaraysa ood la kaftamaysa. Waan ogolaaday, ma ogolaan, waan ogolaaday. Where were you today? Halkeed joogtaa maanta? Soomaalina lama kulmi kartid, meel talada Soomaaliyeed lagu hayana ma iman kartid, waayo adigu uma qalantid meel Soomaali arrinkeeda laga hadlayo inaad timaado. Midnimada Soomaaliyeed ma ogolid, qarannimada Soomaaliyeed ma ogolid, horumarka Soomaaliyeed ma ogolid, Soomaali oo xoogaysata ma ogolid. Intaasba laxo bay kuu keenayaan. Qoladii calanka Yuhuudda subax la soo wada dareertay baa tihiin. Reerkan gacalkaygii hoostay ka qarsanayaan oo xataa warkama hayn in calamadan ay tolanayaan, warkama hayn. Walla iga ta war la cid ka war haysa ma jirta. Subaxun baad la soo dareertay. Waa kii biika ahlunaarki, kaasi waa ahlunaar. Kaa waxaan rajaynaynaa, Ilaahay weydiinayna nolosha lagu cadaabo, isagoo nool la cadaabo. Waa kii ku tukanaya calanka. Muslimnimo ninkaan kugu ciisayn, muuminnimo khaas, gaal maxasta kuu koriyo oo magansataa dhaam. Waxaasuu ku gabyahay gabaygaas, ma taqaana bikayow? Sayidka inuu haaban male qofkii gabayga loo jawaabayo. Naarqotayaal iyo kufraad nebiye moodeeni. Waa berigaa naandhale waxa laydinku sheegayay inaad kufriga jecleedeen. Naarqotayaal iyo kufraad nebiye moodeeni, nacaluhu kuwuu fuulay baa daba nashlaysaane. Naagaa u tihiin kufrigii narashta weynaaye, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Sayidkii inuu haban malayn. Cali Haabil baa ninka u jawaabay caynka elahaa: muslimnimo ninkaan kugu ciseen, muuminnimo khaas, gaal maxas gaaladaan raacaynaa buu lahaa ninka Isaaq. In habara walahaa baan malaynaya. Gaal maxasta kuu koriyo oo magasataa dhaama ninkii ugu jawaabay weeyaan. Kaas weeye waxaad sheegaysa, ehlunaar baa tahay. Wax alla wixii calankaasi tahay ehlunaar bay yihiin. Naarta Ilaahay baa sheegay, ma annaga waxaa sheegayna.
Elunaar baa tii gaalo Ilaahay iyo ummaddiisa ka fogaada baad gacmaha leeleefayseen. Ma iman kartaan shir Soomaaliyeed, ma iman kartaan meel Soomaaliya arrinkeeda lagu hayo, ma iman kartaan meel arrimaha muslimka laga hadlayo, ma iman kartaan, waayo Ilaahay iyo ummaddiisiiba waad ka fogaateen. 90 jir bilaa diinah ayaa idin hogaaminayo, diintii Abraham iminka idinku hogaaminayo. Kama qayb gali kartaan, laydma ogola, cidna lama shiri kartaan. Haddii cid lala shirayo amba wadahadal lala galayo, Ciisiya Samaroon baa lala galaya, maaha adig. Ta kale waxaa odhanaya qoladii Samaroonkii oo lasoo fasaxay, waxaa la yidhi ninkii Ismaaciil Cumar Geelle caaya maalin buu qada helaya, qurec uguma jirto, amba qadun baa la siin amba qurec. Waa kaade meel bay soo fadhiyaan, Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle, Gadabursigi. Oo idinka maxaa idin haya? Idinka waa laydinka xoreynayaaye, qabiilkan idin qabsaday ayaa laydinka xoreynaya. Maxaad waxaanoo caye Ismaaciil ugu geysanaysaan oo aflagaadaa idiin geynaya? Idinka maxaad ka faa'iidaysaan? Waad ku sii fogeynaysaan hawshoodii, waad ku sii fogeyseenu. Arrinkii aan sheegaya unbaad bilowdeen. Kii yaraaye aabbihii guska jiiday wuxuu idhi hooyadaa baad ku fogeysay. Gadabursow, caydaad Ismaaciil iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda ma aad caayaysaan geeskan Africa, xumaantunbaad kusii fogeynaysaan, waayo dadku waxay garanayaan inay idinku iyagu idin soo direen, waan garanaynaa. Marka mission impossible baad gasheen, Ciisaad la dagaalamaysaan. Gadabursow, waa waxaan suuragal ahayn inaad ka wingaraysaan, ma dhici karayso. Iminkana dadka tuulooyinka degan iyo ninkii Ciise ee meel ari la joogaad raadsanaysaan, xabad ku dhifanaysaa. Waa kaa, waayo waxaad ogtihiin Ciise kama guulaysan kartaan. Ciise waa dowlad, waa dowlad cirka joogta oo Jupiter iyo Mars joogta. Adiguna adoo lugeynayo qori ba haysa baad rabtaa inaad Ciiso. Kii qori haystaaba isku soo sawiro qoriga, qorigaasu isku soo sawiraya, uu leeyahay Ciisaan dagaal ku qaadaya. Wax alla waxa dagaal ku keenaysaa ma jirto, dab baad ku dhex ciyaaraysaan. Gadabursow, caydan aad madaxweynaha iyaga caayaysaanna calool xumaan unbay keenaysaan, iyaga unbaad kusii fogeynaysaan dhibaatada. Idinkana xanuunkii idin haya anagu ma garanayno. Kabahana sidataan iyagoo idin leeg baana idin siinay kabahee, halka idinka xoqayaan sheega idinku. Kabahana meel bay idinka xoqayaan, annaga aan noo muuqan. Halka idinka xoqayaan kabahana sheega. Wax dhibaato Ciise idin hayaa ma jirto, waxaana idin tari maayaan. Qabiilkan waa la idinka xoreynayaan. Aad leedihin annagoo Somaliland, anago adigu Somaliland ma tihid, adigu ma tihide, Isaaq weyn Somaliland, adigu ma tihid Somaliland. Adiga waa lagu qasbay, calankan waa lagu dhiibay, waa lagu haystaa, ma tihid Somaliland, ma tihid. Waa lagaa xoreynayaa, qasab bay noqonaysaa in lagaa xoreeyo oo xoog lagaaga saaro. Urur baan samaynay, waxaan samaynay maamul la aqoonsan yahay oo la idhaahdo Gobol State, kaasaa ilaa iyo Qulujeed ku wadaya. Adiga dhibaatada idinkaa keenay, dhulka idinkaa yimiday. Marka waa qasab ilaa Qulujeed laidin geeyo, nin walba meeshiisi lagu celiyo, markaana ay heshiis aynu galno. Laakiin haddii kale qorin baad sidanaysaa lix toddoba iyaga oo kuwa wax qorqoraa Gadabursuguda. Markii hore qoreerka abtiyaashahe warka waa lagu sheegi jiray, subaxii soo kalahaya ciidamo Jabuuti ka yimid oo ciidamo dalka Jabuuti ka yimid ayaa ku soo duulay, saaka dagaal baa lagu qaaday, waa la jebiyey bay leeyihin. Waa subax walba ciidan Jabuuti ka yimiday oo abaabulan Qulujeed buu ku dhaafinayaa. Lama ciyaari karayso, waxaad geemka la ciyaaraysa iyaga maaha, ma dhici karayso. Maalintan hawsha in la galo, la bilaabo ee Goban State bilowdo, Qulujeed ka sokayn maysaan abta idinku. Halkiinii baad ku noqonaysaan, halkaasaad ku noqonaysaan, joogi maysaan dhulka haba yaraateen. Waa idin salaamaya tolkay meel kasta oo dunida joogtaan. Great nation, shalay iyo daraad labada farxadda baan ku jiray iyo maantaba waxaan la faraxsanahay halkii aan doonayay baad gaadheen, waad iscadayseen, ugaasku waa iscadeeyey, maamulkiisi waa iscadeeyey, dowladda Ismaaciil Cumar Geelle, ragganan tolka nahay, enehelka nahay ee reer Jigjiga, Ogaadeen, Absame, Jidwaaq, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waan idinku faraxsannahay araggiinna iyo maqalkiina iyo muuqaalkiina, dadkiina garab joogsataatiin. Dowladda Soomaaliya qayb inaad ka noq, dowladda Jabuuti qayb inaad ka noqotaan oo laydinku bedelo Soomaalida kale qaybta ka ah ayaan ka codsanaynaa annagu. Beenshan baayac mushtarkaad furtay inaad ka qayb galaan. Ciisow, dalxiis halkaad u tagtaani waa Jigjiga, waa halkaa dalxiiska la furay. Haddeed Hargeysiya Gabiley ha tegina. Gabiley iyo Hargeysa haddaad lacagteenna geysaan iyo Boorama, cadow baad nagu korinaysaan. Waa cadowtinimo un. Ninku neceb waxba ha u geyn. Laamigii baa yaa imanaya Jigjiga, laamiga Jabuuti ka soo baxa Jigjiguu imanayaa, Meelaha dalxiiska la sameeyey ee quruxda badan leh laba mar baan arkay, ku raaxaysta. Baayic mushtarka halkan gala, halkan geliya dhaqaalihiinna, Jigjiga geliya, kor u qaada. Waa dagaalkiinni, waa degaankiinni, waa maamulkiinni. Ayshaca kor u qaadoo geliya. Xaggan ha tegina, dhankaa qoladaa Isaaqu maamulaan ha tegina, haba yaraate ha tegina, haba yaraate. Halkan kaalaya oo ka qayb gala. Aad baan u salaamayaa Soomaali weyn meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waa maalin qurux badan weeye maanta. Reerkanna waa lagu qasbi, haysan maayaan reer kale, qabiilo kale haysan maayaan. 34 sannadood bay maamul samaysteen iyaga uuna. Madaxtooyada waa iyaga uun. Odagada bursigaa ku jira, odagii dayna qalday ee berigaan moodayna nin Soomaaliya ee heesaha samayn jiray ee ooyi jiray marka heesiisa la qaaday uu ilmayn jiray. Alla muxuu munaafaqadeeyey berigii. Aniga xataa boqolba waan kula dagaalamay dowladdii Soomaaliya beri. Meesha waa laga qaadayaa la yidhi. Magaciisi magar odaygii Gadabursi, wallaahi bilaahi 10 weji buu lahaa. Ka warrama. Maantana waa ka Yuhuudda la jooga ee Soomaalinimada ka cararaya. Waxay la socdaan Ciro ayay raaceen oo la socdaan. Dad fiican waa ku jiraan Samaroonka wallahi. Nin la yidhaahdo Cali Xaamud baa jira oo ay caayayaan. Ninkaaga waxay ku caayayaan waa nin wanaagsan de baan u malaynaya, idanima caayeen. Cali Xaamud bay Gadabursigii saaka kusoo kallaheen oo ay caayayaan oo ay aflagaadaynayaan. That means ninkaasi wuu ka duwan yahay iyaga. Waslad xalaala weeye. Marka ya Carabtaa tidhahda laxma qasiir fiiha waslat alxalaal. Marka ninkaasi maadaama Gadabursoo dhan ay caayayaan, waxaanu arkayaa inay meeshaasi xalaali taallo, wanaag buu yaallo, uu nin wanaagsan yahay baanu haystaa anigu iyaan rumaysanahay. Aad baan idin salaamaya tolkay meel kastoo dunida joogtaanba. Great nation waxaynu joognaa waa Jupiter iyo Mars baynu joognaa, magaceenu yaallaa, kor baa loo qaaday. Ilaahay Ismaaciil Margeelle halkaa samada geeyey. Waanu kugu hambalyaynaynaa, madaxweyne Ismaaciil Margeelle. Waddanka Jabuuti waxaan ka tegay 79-kii. Anugu maalintaan tegay Qaahiraan tagayo, Masar waxbarasho u tagay. Lacag baan ka sarriftay meesha guudka Jabuuti ku taalla. Waxaa laygu sarrifay 100-ka dollar 17,500. 50 sano dabadeed waa intii. War waa taa dowladnimadu. Ma waddan baad garanaysaan dunida ku yaalloon inflation ku dhicin oo lacagtiisa isbedelin? Wataa siyaasaddu. You have to wataa eega. Haddaad siyaasad haddaad maqashaan stable, wakaa eega. Jabuuti waa 50 sannadood 10 faran kuma biirin, inflation kuma dhicin. Marsar markaan tegey bishii $100 baa lai soo diri jiray. Waxaa laygu sarrifi jiray 80 pound geney ayaa lagu sarrifi jiray. Maantana waa 6000. 100-kii dollar waa 6000 oo gini wey. Bal differenceka u eega u dhexeeya. Waa 79-kii marka anugu Masar tegay, halkaa tegay, bishii $100 baa lai soo diri jiray. Intaas ahayd. Jabuutina weli waa maalin sidii uun. Waddan nimcaysan oo Ilaahay nimceeye wey Jabuuti. Waa dal awli, ummad awliyad, dal awliyaad, dal awliyaad wey. Ilaahay karaameeye, uu sharfay oo inflation lahayn oo halkii joogo. Lacagtoodii 50 sannadood bay halkii joogtaa oona shilin iska bedelay. Hargeysa haddaad tagaysana waxaad u baahan tahay kaaryoone lacaga warqadihii ay sameeyeen oona xuduudda ka tallaabin. Weliba lacagtooda xuduudda kama tallaabi karto. Waa Hargeysa un. Dowladnimadu dee taa maaha. Dowladnimadu inaad keligiin dowlad noqotaan oo wixii cashuur soo baxay aad cuntaan, waka lacagtiina inflation samayso oo nin walba afar container oo lacaga soo daabacdo, taan anagu reerahayaga iyo xaaskayga carruurahayaga u dirayno ayaad cunaysaan. Wakaa inflationka ku dhacakacay darkaysaan. Aad baan idin salaamaya.